Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruune Family channelkeeda dhiirgelintii routiinka walaasha inale. Anigoo inii nabad qabaa, ininka iitiin. Waxaan rajeynaa inaa dhammaantiin iyo caafimaad qabtaan, gabdhahayga qiimaha iyo qaayaha badan. Kusoo dhawaada routine cusub, maalin cusub iyo hee dhiirgelinteenii aad mar walba nooga barateen ya hooyada iyo dhalaanka. Waxaan rajeynayaa marka inaad si fiican videogan uga boga doontaan. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka channelka saar, like garee, asxaabtaadana maaragtay usii share garee, comment qurux badana ya dee noo reeb. Dhiirigelin bay ii tahay commentigiine. Maalintii haddaa in iraado waxaa cabaa kaasoo buuxa, habeenkana isagoo buuxa cabaa, laakiin taariikhda iga haystaa inii sheegaya. Aniga hadda gurigayga kor iyo hoos waaye. Kor wax masquula ma laha oo la gelaya ma laha, hoos keliya musqusha noogu taala. Laba caago biyo markaa cabtid, maalin habeenkii o dhan jaranjarada sii soco soo socaa ku jiraysaa. Qaamuu qashiir maa igu dhacay, labada canaa isii boorinooya, biyaha makusii caylooya, waaba shakisana ani kow dhahaya labadii dhaban. Dadna waxay raadinayaan waxay dhabanada ku cayiliyaan, ana dhabanadii baruur aa fuusho, walaalayaal, baruur caadi aa fuusho. Waa yaabanaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa iyo war ii soo dhadhawaada. Saakastaa ujeedaan baa halkan waxaan wataa, maxaan ku idhaahdaa, banaankii dhinacii dambaan tegay. Waxa baaskiil meesha yaala ujeedaan, yaa igu qaata. Holan waxaa la yidhaahdaa xaruntii baaskiilada la dhahaa. Shan cunug guriga hadday kuu joogaan, shan baaskiila kuu taala. Lix cunug hadday kuu joogaan, lix baaskiila. Cunug walbaba gaarigiisu wataa. Meeshan baaskiilkan gaari waaya ujeedaan. Marka waxa meeshan baaskiil oo baakiraysan, iskoolkiyaa laga yimid, meeshii maqaasiinka lagu xareyn lahaa meeshan la iga qoqotomiyey. Waxaa kaloo meeshan buuxo alwaaxyo badan ayaa yaalo, in alwaaxyada laga raro oo maaragtay meel kale la geeyo oo qolyaha loo yeero oo aan raro weeyaan. Alwaaxyada meesha buuxa, kabacdi baaskiilada space ay helayaan. Almuhim, iisoo dhadhawaada. Halkan waxaa ku hayaa shabagan, waa shabagii basasha iyo bardhadii aan ku ridanayay. Actionkan ka gatay min zamaana, Action ka gatay shabagan. Maasha Allah tabaarak, saddex dabaq waaye. Qudaartaa ku ridan kartaa haddaa rabtidna, waxaa ku ridan kartaa fruitiska xataa waa ku ridan kartaa, laakiinse ani basasha iyo bardhadan ku ritaa. Haddaa rabtid duushka kale dhigan kartaa, alaabaha maaragta sida shaambooyinka oo kale iyo skin careda isticmaalaysa waxaa oo dhan aa dhigan kartaa, waayo birna uu ka samaysan yahay oo weliba rinji la mariyey. Birta haddii rinji la mariyana ma mirirto, waa ogtihiin. Tubadan maalinta aan soo furto waa maalin kuleel xoog la uu jiro. Hadduu kuleel xoog la jiro, tubadan waa soo furtaa, banaankan aan ku rusheeyaa, albaabadan dhaqaa, daaqadahan banaanka ka dhaqaa. Waxlee maaragtay waxyaalaha u baahanahay inaan xoog u isbuudgareeyo oo xoog u dhaqo maaragtay oo dhanaan banaanka usoo saarsadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aadaa iniga mahadnaqaya sida quruxda badanaad iila socotaan ama iigu xirantihiin. Koleyba hooyo walba waxaa u malaynaya shaqo, yaa shaqo waa taqaanaa, laakiinse waxa waaye waa dhiirigelin. Markaa aragtid qof wax dhaqaya, markaa aragtid meel aaba iska soo xasuusanay, waxaa leedahay alelehe yaa kac adigana waxaan qabo, dhiirigelin hidi hidiya ku gelayso. Kule aniga sida aan dareemo saas waaye. Haddii aan arko gabar wax qabanayso, hidi hidiya ay gashay in ana wixii qabto oo wixii nadiifiyo oo wixii aan jeclahay. Waana bini aadanka oo dhan wax ku talaalan waaye waxaas, ma fahanteen? Haddaa damiir leedaha wuu kugu talaalan yahay. Marka shaqada gabar walba waa taqaanaa sida loo shaqeeya, laakiin waxaan waxa waaye iska dhiirigelin waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shabagan hadda aan dhaqaayo mar walbaba meel oo wuxuu yaalaa oo xoogaa yaroo luuq uu yaalaa, laakiinse walaalayaalo wasakh uu noqonaya, boor baa ka buuxsamaayo. Waxaan la yaabanaa mataqaanaa, markaan wadankii joognay annaga wasaqdan badan ma arki jirin, boorkan badan ma arki jirin. Walaa annaga hadda yacni Yurubtoo dhan waa isku mid a umalaynaya. Holan boor, alaabto siigo, maxaan ku dhahaa, has waxbaa saas ka buuxsamayo. War guriga haddaada maanta hufur aada marin, saaka aada hufur marin, beris waxaa moodaysaa gurigan kamaa inaan weligiis la hagaajinoo kale. Ma ila qabtaan dhibaatadaas? Armaajooyinka korkooda hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, miisaska korkooda, saa haddaa u taabat subax waagu u bariyo, has baa saaran. Waxaaba saaranba has iyo ciid iyo wax loo kala garan waayaa saaran. Islaamaha cadaanka marka oo anaga Holandeyska, subaxii aroortii 6da markay kacaan, istaraashyaray wataan, burusharay wataan, waxay maanta dhan jaf jaf jafkas show, waxaanay jafooyaan ciidda, waxaan haskan daadanayo maxaan ku rahdaa ay xaaqayaan. Marka aniga waa waxaan la yaabanahay, bal Yurubta gargabdhaha jooga, bal wax lay maanta dhaqay, waxaa hagaajinaya cabaar kadib meeshii sideedii waa booraa buuxaba. War boorkan xagee ka yimid? Weliba summerka markii la gaaro, ma aragteen, xoog waxaa usoo baxo waxyaalaha haska ah.
Waxyaalaha boorka ah xoog usoo baxa markii summerka la gaaro. Anyway, albaabkana haddana ku daray oo farfaray wax iiga sawirmeen. Albaabkan maanta dhan waa lasii fura, waa lasoo xira, waa lasii fura. Caruurtii maanta dhan sii socota, banaanka u socdaan, waa soo socdaan. Marka fariheedii iyo wixii ay ku tataabteen, waxaa sameynaya marka waa nadiifinaya, farhana ka nadiifinaya. Saabuunaan soo qaatay iyo biifti baashan oo saliidii waxyaalaha goyso oo maaragteen khatar waay baashan. Waa jecla aan ku dhahay nadaafadda si wax u nadiifinayso, meesha rabta inaad ku nadiifistaan ku dhahay, kaaliska aragay ka dhigaysaa. Kabacdina tubadii biyahan hararaf ku siiyey, kaaliska arag u raaxeeyaa la yidhahdaa alaabtan oo kale. Jajajajaja, biyaha markaasaa ugu shubaan ku dhahay. Aan adduunka waxaan ka jeclahay ma jirto, noloshayda biyasaa loogu shubaan jeclahay. Kadibna mayse yaraa soo kacday, waxay ugu tiri: "Hooyo, qoraxda waa kulusha, ani dabaalaan rabaa." Caageedan yariiskan usoo baxshay, caagi waa dhaqaaya. Marka maadaama biyo hore uu ku fariistay wasaqda maaragtay, wuu fariisanaa maogtiin, waa nadiifinaya. Marka si fiicana u nadiifinaya, banaankaasna waa iska dhigay. Kadibna waa u biyo raacinaya. Marka u biyo raaciyana biyaheeda ugu shubaya biyo. Marka waxaa sameynaya biyo kulul iyo waxaan iskugu daraya iyo biyo qabow baan iskugu dari doonaa. Waxaa la iisoo dirdirooyaa message. Waa usoo dhaqay asxaabta. Marka biyaha uga buuxina, biyaha meysayran ku dhahay kusii shubo, tubadaa u dhibay, idaa tubadii biyaha ku shubanayso. Hadhowtina laba caago biyo kululoo ugu shubaya si biyo yaroo qandacay u noqdaan. Biyo qabow ilmihi haddaa dhex fariisisid waxaa kaaga dhici kara qabowa, dhexana kaa geli karto. Waa marka inaa xoogaa u kululeeyaan rabaa. Intaa iska shaqaysanaya aniga oo dhan meeshay ku jiraysaa, ima wareerinayso. Sharaabkeeda meesha ugu geenaya, fruitskeeda ugu geenaya, biyahaasay fadhidaa, halkaasay awaamirta ka bixinaysaa. Hadhow markay hurda qabato ama ay ku daashay ku leedahay: "Hooyo, bis waa biyaha waa kasoo baxaya." Iyadaa mararka qaarkood shukumaanka meeshuu u saaran yahay maba i weydiin intee kasoo baxdo, shukumaankeeda soo qaadato iyadiyo qoyinaa tash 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 ilaa iyo jikada ilaa iyo fadhigoo lagu wareegaale, yaa saa lagugu wareegsanaa. Kadib meeshaanaan xoogaa subag subag baa iisoo uray, ma fahanteen? Ma aqaan inaa ila mid tihiin. Ani subag subag baa iisoo aro meelaha markay nadaafada u baahan yihiin, subag subag baa iisoo uray. Inkastoo wasaq badan aysan lahayn, haddana waxaa iri bal meeshaan baashan soo jiid xoogaa caagii qashinka, maadaama meesha aan ka saaray. Waa marka waa ii fudud yahay inaan soo jiido shoolada. Ma ku dhegna derbiga, anigu ma ku dhegna, waa soo jiidi karaa, gadaasheeda nadiifin karaa, kabacdina waa ku celin karaa. Liifaan usoo qaatay. Liifka wasaqda oo salka ku dhegan ma aragta uu kasoo goynaya, yacni jinsiga wasaqaa jinsiga uga dhegan, wasaqdaa jinsiga u dhegan oo dhan wuu kasoo goynaya. Kaaliska arag weeg bishii meeqa jiraa shoolada soo jiidaan? Balsoo waxaa kusoo qortaan commentiga, kusoo qor yaa shooladan gadaasheeda meeqaad wiigi soo jiidaan oo aad dhaqdaan, gadaasheeda aad dhaqdaan, ama Africa joog ama waraa Africa, tiimka Africa jooga iyaga reer Nairobi waxay haystaan kabarway haystaan, gacmahooda waa ilaashadeen. Reer Africana waxay helaanba gabdho caawiya helaan. Reer Yurub baa meesha ku baaba'ay. Alla reer Yurubo, waxaa igu soo duldhacay mataqaanaan qaandooyinkii alwaax ahaa baa igu soo duldhacay madaxa gow. Alxamdulilah, khafiifay ahaayeen, maahane wax culus hadduu ahaan la. Alla meeshaas hadda gacanta ahaaye ma aragtin asxaabta, sakiinoo kale ku jirto, wax sakiinaa ku jiro, dhowr maray goysa. Marka aniga dhash ay dhexda inta gacanta iga dhex gasha, hadda waa sakiin caadiya. Ma ila aragteen meeqa maray goyso? Laba mar a dhiigayga la istaajin waaye. Alla waa iska ilaaliyaa hadda. Marka ilaa marka hore ma ogeyn in meesha sakiin ku jirto. Jaf waa soo qaataa, waa soo jiida, markaas dhac saa. Maalintii labaad, maalinta hore waxaan isiri wax kale waay malaa, meesha maxaa ku jiro, wax kalaa is iri. Ma aaminin in meesha wax ku jiraan oo ay ka samaysan tahayba. Show sakina meesha ka samaysan. Alla tii igu dhacdaa. Biyi waa kanaa abaaheele biyaheedii. Waxay tiri: "May, biyo waa igu yaryihiin, haye ku shubaan" dhahay. Amar meeshaasay amarka qaadanaysaa. Haye ku shubaan dhahay. Marka way ku shubatay. Okay tiri. Marka hadda iskaga dabaalaan ku dhahay, biyaha gal. Ani biyo kalaan soo buuxsada ujeedaan. Marka hore waa soo dhamaystaa, haddana biyo kalaan soo qaatay. Caagadii labaadaa maanta maraya. Shamaamaan soo jarjaranay, gabadheyda weynaa shamaamka soo jarjartay Faa-iso. Halkaana lasoo fadhiista, waa iska baashaalayaa. Dee xaqiisa videogan siiya walaalayaal, ku tilmaami maaye, xaqiisa siiya. Inta videogan iyo video kale ku qurxda aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtaan. I love you guys, la-aantiin abaar.